Xarunta Siyaasadaha Istiraatiijiyadeed iyo Horumarinta ee CSPD ayaa magaalada Muqdisho xalay ku qabatay kulan cilmiyeed ballaaran oo halkudhigiisu ahaa Soomaaliya iyo dunida si degdeg ah isu beddelaysa, kaasoo diiradda lagu saaray jihada istiraatiijiyadeed ee qaranka u horseedi karta nabad waarta, horumar joogto ah, adkeynta madax-bannaanida qaranka iyo dhisidda xiriirro caalami ah oo xooggan. Kulankan oo ahaa kiisii labaad ee xaruntu qabato ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, senataro, wasiirro hore oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, wakiilo ka socday bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale oo heerar kala duwan ah. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada, wadajirka iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed si dalka looga saaro caqabadaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee jira. Agaasimaha madasha CSPD Nuur Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada kulanka, isagoona sheegay in madashu tahay fursad lagu falanqeeyo isbeddelada caalamka iyo sidii Soomaaliya uga faa'iideysan karto.
Shirkan wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay Soomaaliya wajahayso su'aalo waaweyn oo ku saabsan jihadeeda siyaasadeed, doorashooyinka qaranka, kuwa maamul goboleedyada iyo faragelinta shisheeye, taasoo saameyn weyn ku yeelatay doorkeeda gobolka iyo kaalinteeda nidaamka caalamiga ah ee isbedbedelaya. Gobolka guud ahaan iyo dunida maanta si degdeg ah ayay isu beddelayaan. Isbedbedeladaas oo taabanaya madax bannaanida qarankeenna iyo wadajirka ummadeenna. Sidaas darteed, tallaabooyinka la xiriira oo isku dayga aqoonsiga Somaliland iyo loolanka quwadaha ku saabsan dekedaha, amniga iyo saameynta Geeska Afrika ayaa abuuraya xaalado culus oo u baahan feejignaan qaran, istiraatiijiyad midaysan iyo diblomaasiyad firfircoon oo ku dhisan danaha qaranka.
Sidoo kale, qaar ka mid ah aqoon-yahanada, xildhibaanada iyo mas'uuliyiintii hore ee dowladeed ee madasha ka qayb galay ayaa jeediyey khudbado iyo falanqeyno ku saabsan doorka hoggaanka, dib u habeynta siyaasadda arrimaha dibadda iyo baahida loo qabo in la xoojiyo hay'adaha qaranka si loo gaaro horumar waara iyo xasilooni siyaasadeed.
Ama Abraham Accord waxaa loo baahan yahay bulshadeena si gaar inay u fahmaan, si gaar inay u fahmaan, maxaa yeelay waxay ku yani waxaa ku lamaanan ama ku maldahan waxyaabo badan oo diinteyna yacni ku ah nasakhaya. Maxaa yeelay saad la socotaan, diinta oo la walaaleeyey oo laga dhigay itifaaq Ibraahimiya, diinta Islaamka iyo diinta Kirishtaanka iyo diinta Yahuudi ayaa waxaa la yidhi waa diiman isleh oo walaalo ah oo yacni isku jaha ah oo yacni gargaar ah.
War qabyaalad waxba tiri maysa, qabiilna waxba matalaaye, ka tanaasula. Waxaa maalmaha soo batay cayda odayga waalan ee Maraykanka madaxweynaha ka ah, Donald Trump. Ee horta wuu hadrayaaye, Soomaali uma baahna. Annaga waxaan nahay dad qaniya, qaxooti ma nihin. Waxaan haysanaa xoolo nool, xeebta adduunka ugu dheeray labaadaan leenahay. Waxaan haysanaa kalluun qaali ah oo aan caalamka laga helin. Waxaan leenahay beero, waxaan leenahay shidaal dihan oo mar dhow hadduu Ilaahay idmo.
Run oo hadda iskuma diidanin in dalkeenna caqabado aad u fara badan ay ka jiraan, haddana waxaan ayadana meeshaan ka reebanayn in horumar la gaaray oo aad u fara badan marka loo fiiriyo 10 sano ka hor meeshaan joognay iyo maanta meeshaan joogno. Inay tan hadda dalku uu ku jiro ama duulaanka qaawan ee dalkeena lagu soo qaaday, inay labadeenniba kooxihii argixisada aan la diriraynay ee dadkeena baabi'inayay ee dalkeena dhibaatada ku hayay iyo waddamada isbahaystay oo hadda kusoo dhex dhuuntay Israa'iil. Waxaan marka aan rajo badan ka qabaa in annagoo gacmaha is haysanno inaanu ka hortagno duulaankaas qaawan ee lagu kala jarayo dadkeenna iyo dalkeenna iyo midnimadeenna.
Waxay u baahan tahay inaynu u guntanno sidaynu dalkeenna u difaaci lahayn, u ilaalin lahayn, isu duubnideenna iyo wadajirkeennana u ilaalin lahayn. Waad la socotaan, runtii arrimahani waxay u baahan yihiin lafagur badan. Xilliyadan adagna waxay u baahan tahay midnimo qaran iyo wadajir ummadeed inay muxuuha lagu waajaho ayay u baahan tahay oo dhinac la iska wada istaago.
Waxaa quwad badan ninka Ilaahay siiyey. Soomaaliya maxay siiyey Ilaahay? Beert maxay ahayd badda ugu dheereed, laba wiibi uu ka abuuray, ummaddina baahi u dhimanaysaa. Saakadan waxaa laysoo diraya islaamo biyihii isku dilaayo oo xoolihiina ooman yihiin, ayagaan oon haysan.
Waxaan aad uga xumahay inaan markasta ka fikirno siyaasadda si u dhisanaynaa. Bulshada la dhisideeda fiican, madaxa sar waa la dhisi karaa, Xamar sare qurux badanaa ka soo baxay, laakiin maskaxda bini aadamka ma la dhisi karaa waa.
Hadda horta ma ku baraarugsan tihiin abaartii ugu ballaarneed inay dalka soo food saartay, 4.8 inay baahan yihiin oo macaluul qarka u saaran yihiin? Horta waxyaabahaas aan isku baraarujinno. Researchkan iyo ama centeradan waxaan ku baraarujinayaa inay research ka sameeyaan. Annaga mar kasta waxaan ka fikirnaa waxa markaas joogo.
Kulankan ayaa kusoo dhammaaday talooyin muhiim ah oo la xiriira mustaqbalka istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya, kuwaas oo la filayo inay gacan ka geystaan jihaynta doodaha siyaasadeed iyo horumarinta aragtida qaran ee dalka.